يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 67aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 291. Waa fasalka aynu kaga hadlayno ficilka mudaaricee la rafcinayo. Ficilka mudaaric saddex icraabood buu leeyahay. Mar waa la rafciyaa, fasalkan aan kaga hadlaynaa. Marna waa la nasbiyaa, fasalkan fasalka ku xigaan kaga hadlaynaa. Marna waa la jasmiyaa, fasalka kasii dambeeyaan kaga hadlaynaa. Saddexda xaaladood ee ficilka mudaaric la icraabo. Haddaba saddex su'aalood inaynu baranno ayaa muhiima. Ficil mudaaric oo rafcisan markaad aragto, waxa lagu aaway ka la rafcinaya? Marfuucu aaway? Ficilka mudaaric ee marfuuciihi waa ayo? Ficilka mudaaric baad goobo gashani markaa su'aasha haddii lagu weydiiyo. Yaa rafciyey baa lagu odhan. Yaa rafciyey? Caamilka ficilka mudaaric rafcinayaa mee? Lamaba arki karo caamilka, waayo caamilku waa tajarud, waa qaawani. Afar qowl baa ku jira, afarta qowl baa halkan aynu ku arkaynaa. Ficilka mudaaric cidda rafcinaysa afar baa la iskugu khilaafay. Afarta la iskugu khilaafay muctamadku waa litajarudihi min annaasibi waljaazimi, inuuna xagga hore ka marin wax nasbiya iyo wax jasmiya. Tajarudkaa iyo madhnidaa ayaa ficilka rafcinaya. Yaa calaamatu rafcaa? Calaamatu rafcaha ficilka mudaaric labuun buu ahaan jiray, damo iyo hubuutu nuun. Damadu waa laba, haddii saxiixulaakhir uu yahay iyo hadduu muctalulaakhir yahay, labadaa jeer dama ayaa ficilka mudaaric degaysa. Hubuutu nuunna waa afcaalulkhamse. Ficil mudaaricoo la rafcinayo ama damaad ka heli ama hubuutu nuun baad ka heli. Kolley cashirkeennan bilowgaa ee ajruumiga ah ee subaxii ardayda ku xidhan si fiican bay ula socdaan, oo waa cashiradeennii hadda aynu maraynayba weeyi, aynu asaaka iyo maraynayba weeyi. Caamilka rafciyey afar qowl baa ku jira, waa litajarudihi baad qaadan. Calaamatu rafcahana ficilka mudaaric muxuu noqonayaa? Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir waa maxay baynu nidhi? Waa damo. Afcaalulkhamsana ama amhilatulkhamsana waa maxay baynu nidhi? Hubuut nuun. Amhilatuhu, tusaalayaashiisa. Qaala wuxuu yidhi Safiyudiin Alxiliyu, Safiyudiin nin la odhan jiray Alxilli, wuxuu yidhi gabay isagoo tirinaya ayuu yidhi: لابد للشهد من نحل يمانعه، لا يجتني نفع من لم يحمل ضررا، مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. Waxa weeye shaygu hadduu qiimo leeyahay difaac buu u baahdaa. Shay qiimo leh haddaad aragto oo bilaa difaaca, dee dulliga gacmihiisa ayuuna ka badbaadaynin, iyo waxyaabaha liita, dadka liita gacmahoogii ayuuna ka badbaadaynin. Kolkaa wax sharaf lihi waa inuu difaac haystaa. Gabayaagu wuxuu yidhi: laabudda waxa lagama maarmaana lishahdi, xabagbarshaha waxa lagama maarmaan u ah, min naxlin, shinni, yumanicuhu, mancido oo difaacda. Malabka dee bannaan iskama yaalla, yaa difaacanaya? Malabka shinni baa difaacata. Kolkaa malabkii waxa lagama maarmaan oo cid difaacato oo shinni ah. Ilaahay waxbuu inagu tusayaa, shayga qiimaha badan in difaac loo sameeyo ayaa dareemaysaa markaa. Laa yajtani, haddaba ma guranayo, annafca, dheefta ma guranayo, man qofka lam yaxmil aan u adkaysaneen xambaarin adarara, dhibaato. Hadda cilmi baa doonaysaa, cilmigu waa shay nafci leh oo faa'iido badan. Yaa guranaya haddaba cilmiga? Dee nin dararkiisa xambaaray oo adkaysigiisa yeeshay oo wakhti ku bixiyey oo u dulqaatay oo reerahoogii uga yimid oo howloo dhan bannaanka u dhigay unbaa qaadanaya dheeftiisa. Laakiin adigoo is ilaalinaya, waan laacayaa, xaggaana waan ka shaqaysanaya, xaggaana waan ka laacaya, wax weyn keeni maysid. Xaqiiqo markaad doonayso wax weyn keeni maysid, waayo wakhtigaagii maadan geline. Haddaad tidhaahdo tusaale ahaan oo kale ganacsadaan noqonayaa, wakhti badanna gelin maayo, ma ganacsadaad saa ku noqon? Mise inaad wakhti badan gelisaa? Waxaan aad doonayso inaad noqoto waa inaad wakhti gelisaa asal ahaan. Laabudda waxaa lagama maarmaana lishahdi, xabagbarshaha. Ereyga shahdi waa xabagbarsh. Waxa weeye malabku markanuu cusub yuu qardaaska ku jiro ama dhaabka, maxaa la yidhaahdaa? Markuu cusub yahay weeyaan xabagbarshaa la yidhaahdaa.
Waa markuu cusub yahay, intuuna malab noqonin una dee soo miirmin. Laabudda waxaa lagama maarmaana lishahdi, xabagbarshaha waxaa lagama maarmaan u ah, min naxlin, shinni, yumanicuhu, mancida. Laa yajtani, ma guranayo, annafca, faa'iidada, man qofka lam yaxmil, aan u adkaysan ama aan xambaarin, adarara, dhibaatada. Halkaa yumanicuhu baa maxalu shaahidinoo ah. Yumanicuhu saddex su'aalood baa lagu weydiini. Away ficilka mudaaricee marfuuci ihi? Waa yumanicu oo caynka ku jooga, haadu ilayn waa damiira yumanicu. Haye, away calaamatu rafcihi baa lagu odhan. Waa saxiixulaakhira, maxaad ku jawaabi? Waa dama daahira. Away caamilu rafcihi baa lagu odhan, yaa rafcinaya yumanicuda? Waa litajarudihi min annaasibi waljaazimi, wax nasbiye iyo wax jasmiyo ka hormaray ayaan jirin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: huwa Ilaahay alladii ka weeyaan bacaa soo diray fil ummiyiina, ummaddii ummiyiinta ahaydeen waxba akhriyi jirin waxna aan qori jirin dhexdooda, rasuulan, rasuul ayuu ka soo diray, minhum, iyaga ka tirsan, oo yatluu, akhriyaya, calayhim, dushooda, aayaatihi, aayadihii Ilaahay ku akhriyaya, wayusakiihim, haddana dahiraya, wayucallimuhum, haddana barbaraya, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda waxaa lagu macneeyey sunnada inay tahay baa lagu macneeyey, sunnadii rasuulka, kitaabkii iyo sunnadii iyo labadaa wixii u adeegayey. Labadaa wixii u adeegayeyna waxaa ka mida luqaday ku qornaayeen inaad barataa, labadaasay u adeegaysaa, waayo labadaa la'aantood, luqadda la'aantood maba baranaysidba. Haddaba yatluu waa ficil mudaaric, waa muctalun bilwaawi. Away ficilka mudaaricee marfuuci ihi? Markaa ficil mudaaricoo marfuuca keen haddii lagu yidhaha, maxaad odhan? Yatluu baad odhan, waa marfuuc. Calaamatu rafcihi mee haddaba? Yatluu waa dama muqadara wey, waa dame la qadarayo, manaca min duhuuriha athiqal. Aaway caamilkii rafciyeyna? Waa litajarudihi min annaasibi waljaazim. Eeg, yuzakiihim waa yaa buu ku bukaa isna, yuzakii buu ku joogaa, yaa buu ku bukaa, waa lamiduun. Yucallimu waa saxiixulaakhiro, isaga damadii way ka daahirtay. Qaala Safiyudiinulxilli, wuxuu yidhi ninkii Safiyudiinulxilli la odhan jiray: laa yamtadi lmajda man lam yarkab lkhatara walaa yanaalu lculaa man qadama alxadara. Laa yamtadi, iskuma kala jiido, almajda, sharafta dhabarkeega. Laa yamtadi, ma fuula dhe. Laa yamtadi, dhabarka markaad saa isku jiideed, sidaa u gaadiidku isku kala bixiyo wey. Laa yamtadi, kuma fadhiisto oo dhabarka kagama fadhiisto, almajda, sharafta. Sharafta gaadiid kama dhigto, sharafta kuma dul fadhiisto, man qofka lam yarkab, aan fuulin, alkhatara, khatar. Sharaf gaadhi maysid buu ku leeyahay, adduun iyo aakhiratay dooni ha ahaato, haddaadan marka hore khatar u badheedhin. Khatar waa inaad u badheedhaa. Markaad khatar u badheedho ayaad sharafta gaadhi kartaa. Cilmigan hadda aynu baranayno sharaftiisa goormaad gaadhaysaa? Waa markaad khatarta u badheedho eed habeenkii guurto. Habeenkii markaad guurto eed khatar u badheedho. Haddana haddaad habeenka guurto, waxyaabahan la yaabi jiray waxaa ka mid a, halkan suuqa ayaan beri ka tegi jiray anigoo masaajidka Aqsa alfiye ku akhriya 2002-dii. Suuqa salaada subax ka hor baan halkan ka lugayn jiray. Ilaahay cilmigiisa, makhaayadaheennin suuqa ku yaalla makhaayado ka mida ayaan mari jiray oo shaahu uu diyaar yahay oo dad ay ka shaahaynayaan oo la fadhiyo salaadii subax ka horna wey. Waa dadkii adduunyada. Dee dadkii adduunyadu markay adduunyadoodii saa ugu soo kalaheen, adiguna haddaad tidhaa ka waran dhaxan baa jirta iyo meeshu way fogtahay iyo yaa lugayn karaya iyo sheekhow waxbarashan dhabkaama aha. Xaqiiq wey inayna dhabkaa ahayn, waayo hadday dhabkaa tahay dee dhaxantuna kuu muuqan mayso, wakhtiguna kuu muuqan maayo. Waxa weeyaan waxaad isarkaysaa un adigoo socda unbaad isarkaysaa. Laa yamtadi, haddaba gaadiid kama dhigto, almajda, sharafta kuma fadhiisto, man qofka lam yarkab, aan korin, alkhatara, khatarta. Khatarta haddaad u badheeri weyda lagama yaabo inaad korto. Walaa yanaalu, ma gaadhayo, alculaa, sarraynta, man qadama, ninka iska horraysiiya, alxadara, digtoonida. Haddaad digtooni wax kasta war waxaasaasaan ku noqona, tuug baa i heli iyo waa lay baadhan iyo moobeelkaa layga qaadan, wuxuu ku leeyahay walaa yanaalu alculaa man qadama alxadara. Waa xaqiiqo weeyaanoo dhinacaad eegtaba haddaad xadarka haddaad badiso meel gaadhi maysid, soo ma ogid? Meel ma gaadhaysid. Iminka dadkan adduunyada u tartamaya markaad eegto, ama madax ha ahaadaanoo kursi ha u dartamaan, dee waxa halkaa fuulaya unkii khatar u badheedhay. Ha u qaadanin ku iska hurdaa inuu halkaa fuulayo. Waa adduun iyo aakharaba ninku markuu khatar u badheedho unbuu meesha geli karaa. Xaqiiqo marka la doonayo waa sidaa. Laa yamtadi waa ficil mudaaric, waana muctalun bilyaa.
Muctalun bilyaa weeye. Haddaba ficilka marfuuci waa yamtati, calaamatu rafcihiisu waa dama muqadara, caamilka rafcinayaana waa litajarudihi min annaasibi waljaazim. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamaa kunta maadan ahayn tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in la soo rido ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabka loo soo tuuro ilaa raxmata naxariis min rabbika Rabbigaa ka ahaatay mooyaane. Falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Waroy gaal ha u gargaarin baa layidhi, gaal ha u gargaarin, maskaxda ha ugu gargaarin, oo cilmiga ha ugu gargaarin, oo xoolaha ha ugu gargaarin. Falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin, war dhabar ha u noqon baa layidhi gaalada. Dahiir waa dhabarka. Dhabarku waa maxay? Awooddaadu halkay ku jirta ma taqaanaa horta? Awooddaadu halkay haddaad wax qaadaysa halkee laga qaadaa? War halkanaa laga qaadaa, garbaha iyo intanaa laga qaadaa. Haddaad maanta safarto halka laga daala ma taqaanaa? Ninka odayga ku odhanaya ma fadhiisan karaya, halkuu ka daalaa? Oo dhabarkuu ka daalaa. Yaa Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay u cabanayay halkeebuu uga cabanayay? Rabbi innii wahana, muxuu lahaa? Rabbi innii hee wahana alcadmu, haye wahana alcadmu. Hadda mufasiriinta markaad u fiirsato waxay ku odhanayaan inxalla dahru bay ku odhanayaan. Ilaahay ow dhabarkii baa i furtay. Hadduu dhabarkani ku furto, halkani hadday ku furato waa khatar. Ma inaad fadhiisan karaysaad moodaysaa? Waa halis. Haddaba dahiir dhabar buu ii yahay, waa awood buu ii yahay. Awood ha u noqoninkaa gaalada caawinaysa oo ay ku tiirsadaan markay khatari ku timaado, oo gabbaad u noqoto oo iyaga dee taageeraya dhinacnaba. Wamaa kunta maadan ahayn tarjuu mid rajeeya an yulqaa in la soo tuuro ilayka adiga alkitaabu kitaab ilaa raxmata naxariis min rabbika Rabbigaa ka ahaatay mooyaane. Inuu Ilaahay kitaabku baro ama uu kugu soo dejiyo maadan filanayn. Kol hadday dhacday oo Ilaahay naxariistiisaa aad heshay, shayga quree lagaaga digayaa waa maxay? Falaa takuunanna ha u noqon dahiiran dhabar ha u noqon lilkaafiriin qoladan gaalada ah. Waayo gaaladu Ilahay bay la dagaalamayaan, jiridiisii bay diidan yihiin, cibaadadiisii bay diidan yihiin. Haddaad dee ilaah haddaad kuwaa aad u nusrayso, sawdiga Ilaahay dhinaca kale, dhinaca ciidanka kale ka raacay. Ilan adduunyadan waa imtixaano. Markii Ilaahay janno iyo naar uu keenay, adigana ficil ee haddana lagu kala tusay, rusul iyo kutub la soo diray, ee waddada saxda iyo takhaladka caqli laguu yeelay, lagu yidhi ma arkaysaa? Eeg, cilmiba haddaadan lahayn, cilmiba haddaadan lahayn, bal hadda u fiirso, cilmiba haddaadan lahayn oo caqligan Ilaahay ku siiyey, waad arkaysaa dadka saxan iyo dadka khaldan. Miyaadan arkaynin? Saxdii khaladku mayna kuu kala muuqanin. Xaqiiqo weeyaan, cilmiba qofku yuuna yeelanine, waa intuuna xaaraanta cunin hadda. Laakiin hadduu xaaraan cuno noqdo, laakiin ma kala garto, ma ogtahay? Xaqa iyo baadilka ma kala garto. Xaaraan cune hadduu noqdo qofku, waxa weeye halkan damiirka indhahan qalbiga ayuu beelaa. Laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Haddii quluubta halkaa ku jirto qofku uu ka indhabeelo, dayrar waaweyn oo dhisanoo xalaasha iyo xaaraanta u kala dhexeeya, oo hadda ninkan indhahan qabaa indhihiisaasi ay arkayaan oo uu ka joogsanayo, uu odhan halkan waa khatar, ha gelin, waa jarba halkan ku jira, waad ku jabi. Indhihiisan qalbiga arkaya, kan kale u digdiglaynaya uun oo cararay, carar unbuu ku maray. Macal ribadii baad arkaysaa dadkaa dee doonaya ee ama u ololaynaya ama raba ama waayo indhihii lagu arkayay bay beeleen. Ha la yaabin, waa bilaa indho markaa oo indhihii baan meesha ku jirin. Aayadda Qur'aanka an yulqaa baynu hadda doorannay, halkaas siday noo muuqataa an yulqaa baa dooran, sow ma aha? An yulqaadaa ma aha, an yulqaa waa mansuube, inagu marfuuc baan doonayne. Tarjuuda wey, tarjuu, tarjuudaasaa ficil mudaaric oo muctalulaakhir oo wow ku buko oo marfuuca, wa calaamatu rafci dama muqadara, caamilkuna waa litajarudihi can innaasibi waljaazim. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina aladiina kuwa yatluuna akhriyaya kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisa, wa aqaamuu haddana oogaya asalaata salaada oogaya, wa anfaquu haddana bixiyey mimaa kii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, siran hoos iyo wa calaaniyatan korba u bixinaya, yarjuuna waxay kuwaasi filani tijaaratan ganacsi lan tabuura aan khasaaro lahayn. Ganacsiga aan khasaaraha lahayn saddex arrimood waa markaad Ilaahay kala ganacsato. Waa qiraa'atu lkitaab, inaad Ilaahay kitaabkiisa si dhaba u akhrido, si fiican inaad Qur'aanka u akhrido, waa kow. Wa iqaamatu salaah, inaad salaadana oogto. Waa alinfaaq mima razaqaka Allah, inuu Ilaahay wuxuu kugu arsaaqayna si hoose iyo si muuqataba aad u bixiso. Saddexdaa arrimood haddii lagaa helo, Ilaahay waxaad la gashay ganacsi aan khasaaro lahayn. Abshir, tijaaradaadu khasaaraba male baa lagu leeyahy. Waa saddexdan tilmaamood haddaad Rabbigaa la gasho. Yatluuna waa ficil mudaaric oo afcaalulkhamsa ah, ama ficilka marfuuci yatluuna markaynu nidhaa waa yatluuna, calaamatu rafciheegu Hubuutu nuun waa nuunkan caamilka rafcinaya litajarudi min annaasibi waljaazimi. Yarjuuna ka waran? Waa ficil mudaaric oo marfuuca. Away calaamatu rafcaha yarjuuna? Waa hubuutu nuun. Away caamilka rafcinayaana? Litajarudihi can annaasibi waljaazimi. Calaamatu rafci lmudaarici, mudaarica calaamadda lagu rafcinayo. Yurfacu waa la rafciyaa, almudaaricu mudaarica waa la rafciyaa. Wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcihiisuna ima an takuuna inay tahay damatan damo daahiratan daahira, damo muuqata. Waa goorma? Saxiixulaakhir. Idaa kaana markuu yahay saxiixalaakhiri, saxiixulaakhir. Wa ima an takuuna inay tahay damatan damo muqadaratan la qadarayo. Waa goorma damada la qadarayaana? Waa saddexda muctal. In kaana hadduu yahay muctalal aakhiri, muctalulaakhir, waa damo la qadarayo. Wa ima an takuuna inay tahay calaamadda lagu rafcinayaa hubuuta nuuni, nuun sugan. Waa goorma hubuutu nuunkuna? In kaana hadduu yahay min alamhilati, tusaalayaashii alkhamsati ee shanta ahayd mid ka ahaaday. Walow waxa u sugan arbacu xaalaatin, afar xaaladood buu leeyahay. Biictibaari calaamati rafci, calaamatu rafcaha markaynu ictibaarino mudaaricu afar xaaladood buu yeelan. Wa ilayka qaado bayaanaha, caddaynteedana qaado. Caddaynteedii baynu qaadan afartaa xaaladood. Waxa weeye damadu inay daahirto, sowkow ma aha, iyo in la qadaro liiqal loo qadaro liiqal. Waa imise liiqal marka loo qadarayo? Markuu wow ku buko sida yadcuu ama ya ku buko sida yatii. Iyo in la qadaro litacadur loo qadaro. Waa goorma litacadur marka damada loo qadarayo? Alif markuu ku buko. Iyo in hubuutu nuun laga dhigo. Waa goorma hubuutu nuunkuna? Waa afcaalu khamsa ama amhilatu lkhamsa. Afartaa xaaladood. Afarta xaaladood maxaan ficilka marka la rafcinayo? Inay damadu daahirto waa saxiixulaakhir, iyo inay damadu qadarantoo loo qadaro liiqal. Waa goorma liiqal? Ka wowga ku bukiyo ka ya'da ku buka. Iyo in damada la qadaro oo loo qadaro litacadur. Waa goorma litacadurkuna? Ka alifka ku buka. Iyo in hubuutu nuun laga dhigo. Waa goorma? Afcaal khamsa. Afartaa xaaladood. Wa ilayka bayaanaha, afartaa qaado hadda caddayntooda. An takuuna waa inay tahay calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafcinayaa damatan damo waa inay tahay daahiratan muuqata, damo daahira ah buu noqon. Idaa kaana markuu yahay alficlu ficilka almudaaricu ee mudaaricihi saxiixalaakhiri mid saxiixulaakhira. Qaala Safiyudiin Ulxiliyu, wuxuu yidhi Safiyudiin Ulxilli ninkii la odhan jiray: laa yaxsunu alxilmu ila fii mawaadicihi walaa yaliiqu nada ila liman shakara. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Safiyudiin Ulxilli wuxuu leeyahay dulqaadku ma wanaagsana meelaha qaar. Dulqaadka qaar waa doqoniimo buu ku leeyahay. Soo Soomaalidu ma tidhaa dulqaadka qaar waa doqoniimo? Hadalkii unbuu kuu soo qaadanaya, dulqaadka qaarkii waa doqoniimo. Wuxuu leeyahay meelaha qaar dulqaadku kumaba habboona. Laa yaxsunu ma qurux badna, alxilmu dulqaadku ma qurux badna, ilaa fii mawaadicihi, meelihiisa mooye, meelaha uu mudan yahay mooyaane. Dulqaad meelaha qaar buuna ayna sharafiba ku jirin baa lagu leeyahay, ayna sharafi kugu jirin. Walaa yaliiqu ma habboona, annadaa deeqduna ma habboona, ilaa liman qof uunbay u habboon tahay shakara mahadnaqaya. Deeqduna waxay ku habboon tahay in la siiyo buu ku yidhi wax ninka kuu mahad celinaya, kaasay iyaduna u habboon tahay. Haddaba yaxsunu iyo yaliiqu labaduba waa saxiixulaakhir, labaduba waa marfuuc, calaamatu rafcihoogu waa dama daahira. Waa yaxsunu iyo yaliiqu damadaa daahirtay. An takuuna waa inay tahay calaamatu rafcihi, calaamadda ficilka lagu rafcinayaa, damatan damo waa inay tahay muqadaratan la qadarayo, calaa aakhirihi aakhirkiisaa lagu qadarayaa, litacaduri cudurtow baana loogu qadarayaa. Idaa kaana markuu yahay alficlu ficilka almudaaricu ee mudaaricihi muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buko, bilalifi alif ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yowma maalin ka sheekee Nebi Maxamedow, taraa aad arkaysid almu'miniina ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati hablaha mu'minaadka ah oo yascaa uu cararayo nuuruhum nuurkoogu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigtooda. Bidixda waa laga aamusoo naarihii baa ka xiga. Waxaa lagu leeyahay nuurka mu'miniinta jidka siraad camalkoogii ayaa u kaahayo oo xagga midig iyo xagga horeba wuu u bildhaaminayaa. Munaafiqiintuna habeen bay ku jiraanoo waddadaa ka khaldamayso, biriishyadaasay ka daadanayaan oo naaraha ayay ku daadanayaan. Markay arkaan mu'miniinta nuurkooga maxay odhanayaan? Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu Unduruuna naqtabis min nuurikum. War balna yar suga bay odhanayaan, anu idinla shidana nuurkane, anu iftiinkiinan jidka siraadaan idinkula dhaafnay, balna suga bay odhanayaan, aan idinla iftiinsanna nuurkiina. Mu'miniintu maxay ugu jawaabayaan markaa? Qiila irjicuu waraa'akum, war adduunyadii ku noqdo oo faltamisuu nuuran, halkaasaan iftiinka ka soo qaadanay, halkaa ka soo qaata. Waa mustaxiil inay adduunyada ku soo laabtaana, ma soo noqon karayaan adduunyadii. Maxaa intaa ka dambeeya? Si doodu ayna u sii badanin waa la soo kala gaadhaya labada qolo. Maxaa la odhanayaa markaa? Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma. Isla suuridil baaba la kala dhex dhigayaaba, murankuba haya ha soo gaabto, halkaasay ku kala xidhmayaan. Yowma maalin ka sheekee taraa aad arkaysid Nebi Maxamedow almu'miniin ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati hablaha mu'minaadka ah oo yascaa uu cararayo nuuruhum nuurkoogu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigtooda. Taraa waa ficil mudaaric oo marfuuca. Yaa rafciyey? Tajarudka uu ka qaawan yahay caamil nasbiya iyo caamil jasmiya. Aaway calaamatu rafcihi taraa? Waxa weeye damo muqadara ah. Maxaa loo qadaray? Litacadur, ilan alifka tacadur baa loogu qadaraaya. Yascaana waa la mid. Ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay calaamatu rafcihi calaamadda ficilka mudaaric lagu rafcinayaa damatan dammo, damada oo muqadaratan la qadarayo calaa aakhirihi aakhirkiisa lagu qadarayo, lihiqali hiqal iyo culays loogu qadarayo. Haddaba tacadurku waa ka aan suurtagalka ahayn baa alif in la damiyaa suuragal ma aha, waa litacadur baad odhanaysa, u cudurtoobay, lamaba damin karo. Hiqalkuna waa ka suurtagalka ah ee culays uu ku jiro, lihiqali culays dartii. Waa suuragal in la damiyaa wowga iyo yaada, oo wow damisan waad arki, ya damisanna waad arki kartaa, laakiin culays baa ku jira. Waa idaa kaana markuu yahay almudaaricu mudaaricu muctalal aakhiri aakhirka mid ka buka, bilwaawi wowna ku buka, ow bilyaai ama ya ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: bushraakum bishaaradiinna alyowma maanta jannaatun jannooyin weeye, jannooyinka oo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiye ay qulqulayaan. Jannooyin ay webiyo sidaa u hoos qulqulayaan ay galalacdahayaan ayaa laydinku bishaaraynaya. Khaalidiina fiiha waad ku waaraysiin jannooyinkaa. Daalika kaa oo khuluudkaas ah, waariddaa jannada lagu waarayo, huwa isaguunbaaba alfawzu guusha alcadiimu ee weyn ah. Guul weyn haddii la doonayo waa waaridda jannada weeyi. Guul weyn haddaad rabto, waaridda jannada ayaa loo yaqaanaa guul weyn. Tajri waa ficil mudaaricoo marfuuca. Yaa rafciyey baa lagu odhanaya, maxaad ku jawaabaysaa? Waa litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Aaway calaamadii lagu rafciyey baa lagu odhanayaaye, maxaad ku jawaabaysaa? Calaamatu rafcihiisana waa dama muqadara baad odhanaysaa, manaca min duhuuriha athiqal, ilan waa muctalulyaai. An yakuuna waa inuu yahay calaamatu rafcihi calaamadda lagu rafcinayaa hubuuta nuuni nuun sugan waa inay tahay hubuutu nuun. Idaa kaana markuu yahay alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarici ihi min alamhilati tusaalayaashii mid ka socda alkhamsati ee shanta ahaa. Tusaalayaasha shanta ah hadduu ka socdo waa afcaalu khamsa ee hubuutu nuun baa lagu rafcin. Tusaalihiisii waaban iskaga aamusnay oo tusaalaba isaga kamaynaan keenin, horaynu soo marnay, laakiin waa yatluunadii iyo kuwii aynu maraynay. Caamilu rafci, caamilka haddaba ficilka mudaaric rafcinaya. Su-aashana ugu dambaysaba cashirka caamilu rafci waa caamilka rafcinaya. Iclam waxaad ogaataa ayuha alakhu walaalkan annabiilu ee qaaliga ah ama sarreeyow, anna raafica almudaarici mudaarica ka rafcinaya fiihi dhexdiisa waxaa ahaatay arbacatu aqwaalin afar qowl. Afar madhab baa ku jira ficilka mudaaric ka rafcinaya. Dahaba waxay ku tegeen xudaaqulkuufiyiina aqoon-yahanka kuufiyiinta iyo wal akhfashu ninkii akhfash lo odhan jiray in dhayare lo odhan jiro min albasriyiina basriyiinta ka tirsan iyo wa akharulmuta'akhiriina dadka dambe badankoogii, ilaa anna caamila rafci lmudaarici mudaarica rafcintiisa caamilka ku camal falaya atajarudu waa qaawanida uu ka qaawan yahay wax nasbiya iyo wax jasmiya. Wahaadaakani huwa isagu madhabulmuxaqiqiin waa muxaqiqiinta iyo dadka wax taxqiijiya madhabkooga oo min anaxwiyiina naxwiilayaashii ka mida. Wa ilayhi hadda madhabkan unbuuna dahaba ku tegey Ibnu Maalikin, Maxamed Ibnu Maalik, waa ninkii alfiyada lahaa, xayu qaala halkuu yidhi fii alfiyatihi alfiyadiisa dhexdiisa halkuu ka yidhi: irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin katascadu. Irfacniyahow rafci buu yidhi, mudaarican mudaarica rafci buu yidhi, idaa yujaradu marka la qaawiyo rafci min naasibin ku nasbiyo laga qaawiyo Wajaazimin iyo ku jasmiye marka laga qaawiyo, ka tascadu waad liibaanaysaayoo kaleba weeye. Tusaalihiina waa tascadu waad liibaanaysaa buu ku yidhi. Haddaba ficilka mudaaric haddii aad ka qaawisa, buu Maxamed ibnu Maalik Alfiyada ku leeyahay, wax nasbiya iyo wax jasmiya, ficilkaa mudaaric waa la rafcinayaa ee la soco, marfuuc buu noqonayaa ficilkaa mudaaric. Irfac rafci mudaarican mudaaric rafci, idaa yujaradu marka la qaawiyo mudaarica min naasibin mid nasbiya marka laga qaawiyo, wajaazimin mid jasmiyana laga qaawiyo, ka tascadu waad liibaanaysaa oo kaleba weeye. Tascadu waad liibaanaysaa. Haddaba mar hadduu yidhi idaa yujaradu, tajarudkani inuu yahay kii rafcinayey ayuu ishaaray. Qaawanidaa laga qaawiyey ku nasbiye iyo ku jasmiye ayaa rafcinaya. Waa sidaa Maxamed ibnu Maalik uu sheegay, kuufiyiinta aqoon-yahankooguna ay ku tegeen, muxaqiqiintu ay ku tegeen, Akhfash in dhayare ninkii la odhan jiro basriyiinta ka socdaana uu ku tegey. Waa madhabka koo, waa madhabkii muxaqiqiinta, kaasaynu inagu qaadanay ee litajarudii odhanaya. Dahaba waxay ku tegeen mucdamulbasriyiina, basriyiinta weynankoogu, ilaa ana raafica almudaarici, mudaarica ka rafcinayaabay yidhaahdeen, huwa isagu xuluuluhu waa mudaarica degiddiisa maxallal ismi, meel ismi uu degayo. Ficilkan mudaaric meel ismi ayuu degaa, meel ismi dego ayuu mudaaricu degaa. Haddaba degiddaa uu meesha ismiga degay, degiddaa lafteedaa rafcinaysa bay basriyiintu ku tegeen. Oo talo waa maxay? Meel ismi buu degaa. Ismigu hadduu noqon jiray khabar oo odhan jirtay Muxamedun saa'imun, saa'imun taa hadduu noqon jiray, dee mudaaricuna khabar uu noqdaa, Muxamedun yasuumu. Ismigu hadduu xaalo noqon jiray ood odhan jirtay ra'aytu Muxamedan daaxikan, oo daaxikantaasi ismi xaalo ay tahay, mudaaricuna xaalo waa noqon jiray, ra'aytu Muxamedan yadxaku, yadxakudaasi waa mudaaric xaalo ah. Ismigu hadduu sifo noqon jiray ood odhan jirtay jaaa rajulun kariimun, kariimuntaasi ay sifo tahay, dee mudaaricuna sifuu noqdaayo jaaa rajulun yukrimu alyatiima baad odhan, jaaa rajulun yukrimu alyatiima, yukrimudanaa sifadiya. Kolkaa meel ismi buu degaa mudaaricu asal ahaan. Basriyiinta waa lala ogol yahay meel ismi inuu dego. Kolkaa waxay yidhaahdeen kol hadduu mudaaricu meel ismi degayo, annaga waxaanu leenahay xuluuluhu maxalal ismi baa rafcinaya. Basri haddaa tahay seed ku icraabi yejlisu? Yejlisu ficil mudaaric marfuuc lixuluulihi maxalal ismi. Maxaad odhanaysaa? Ficil mudaaric marfuuc, sababtana maxaad ka dhigi? Lixuluulihi maxalal ismi, degidda uu degay meel ismi ayaanu rafcinaya. Waa sida mucdamulbasriyiin ay ku tegeen weeyi. Wacturida waxaa lagu bushiyey oo culimadaa lagu soo tuuray ka jawaabi kari waayeen binaxwi qowlihim, hadalkoogii oo kalea lagu bushiyey, hallaa tafcalu, war maxaad waxaa u samayn weyday? Hallaa tafcalu, ereygan tafcalu waa ficil mudaaric waana marfuuc. Hallaa buu daba dhacay ereyga hallaa ana ismi ma isagaa daba dhacaba? War hallaa tafcalu mayadaa meel ismiba dhacday? Halkaasa horta lagu bushiyey. Faina almudaarica, mudaarica oo fiihi halkan ku sugnaaday, marfuucun waa la rafciyey, walaysa mana aha xaalan mid degay maxalal ismi, meel ismi. Alaa taraa, war miyaadan arkaynin, anna hallaa, ereyga hallaa ihi takhtasu inay khaas ku tahay bilficli, ficilka. Hallaa ficil bay gaar u tahaye, mayadaa ismiba u daba dhici jiray? Hallaa tafcalu sideed u odhanaysaa kolkaa meel ismi buu degay? Halkaasaa horta ayaa lagu bushiyey, ka jawaabi kari waayeen basriyiintii. Waad aragtaa. Madhabka labaad waa madhabka basriyiinta weynankooga. Maxay ku tegeen? Ficilka mudaaric yaa rafcinaya bay yidhahdeen, xuluuluhu maxal alismi. Madhabka saddexaad Thaclab iyo Zajaaj baa ku tegey. Dahaba wuxuu ku tegey Athaclabu, sheekha Thaclab la yidhaah, iyo wazajaaju, sheekha Zajaaj la yidhaah, ilaa anna caamilahu, mudaarica ka ku camal falaya, huwa isagu nafsu mushaabahatihi, shabihidda nafteeda inuu yahay, lilismi, ismi uu shabahay. Mudaaricu ismi buu shabahay xagga xarakada iyo sakanaadka. Oo iminka tusaalahaan meel kastoo ismiga ka reeban mudaarica waa inay ka reebanaadaan, meel kastoo ismiga ka xarakaysanna mudaarica waa inuu ka xarakoobaa. Jaalisun saw ismi maaha? Jaalisun xarafka koobaad muxuu sitaa? Jaalisun ma xarako sitaa mise sukuun? Jaalisun xarako. Jaalisun xarafka labaadna muxuu sitaa? Sukuun. Jaalisun xarafka saddexaad muxuu sitaa? Xarako. Xarakada nooceega way isku khilaafi karaan. Haye, jaalisunka u dambeeya muxuu sitaa? Xarako. Bal haddaba yejlisu aag, yejlisu iyo jaalisun mayna xarakadii sukuunka iska waafaqsanayn? Jaaliska koobaad jiim waa uu xarakaysnaa, yejlisuna ka koobaad waa yaa oo way xarakaysan tahay. Jaaliska labaad waa alif oo uu reeban yahay, yejlisuna ka labaad waa jiim oo uu reeban yahay. Eeg, ismigu ficilkan mudaaric ismi buu shabahaabay iyaguna qabaan. Dahaba wuxuu ku tegey Athaclabu, sheekha Thaclab la yidhaah, iyo wazajaaju, sheekha Zajaaj la yidhaah, ilaa anna caamilahu, mudaarica caamilkiisu, huwa isagu nafsu mushaabahatihi, shabihidda nafteeda inuu yahay, lilismi, ismi uu shabaho.
Warudda waxaa lagu radiyey haadaa kan almadhabu ee madhabka ah bianna almushaabahata shabihiddaa ismiga la shabahayaa inamaa taqtadii waxay keensataa icraab alficli, ficilka in la icraabo uunbay keensataa faqad. Shabihidan mudaaricu uu ismi shabahay icraabka guud bay keenaysaa, laakiin rafcaha gaar ahaantiisa ma keenayso. Mayla soco? Ficilku isagu mebni ma ahaan jirin asal ahaantiisa. Ficil muxuu ahaan jiray? Xukun mebni buu. Muxuu mudaaricu mucrab u noqday? Sababtuu mucrab u noqday waa ismi shabihidan. Icraabka guud ayay mushaabahadani keentay. Kolkaa rafcihii caamil gaaray u baahan tahay, nasbihiina caamil gaaruu u baahan yahay, jasmihiina caamil gaaruu u baahan yahay, laakiin ka icraabka guud keenay baa mushaabahada ah. Fayaxtaaju wuxuu u warudda waxaa lagu radiyey haadaa kan almadhabu ee madhabka ah bianna almushaabahata shabihiddu inamaa taqtadii waxay keensanaysaa un icraab alficli, ficilka icraabidiisa faqad oo keliya. Fayaxtaaju wuxuu u baahani kullun mid kaste oo min xaalaatihi xaaladihiisa ahalaaati ee saddexda ah ihi ilaa caamilin caamil bay u baahnaani khaasin bihi khaas ku ah, caamil khaas ku ah ayay u baahnaanayaan. Madhabka u dambeeya waa madhabulkisaa'i wey. Dahaba wuxuu ku tegey ashaykhu sheekhii alkisaa'iyu kisaa'i la odhan jiray ilaa ana raafica almudaarici mudaarica ka rafcinaya huwa isagu axrufulmudaarici waa xuruufulmudaarici anaytu, anaytudaa rafcinaysa buu kisaa'ina yidhi. Yejlisu markaa tidhi ayaa yejlisuda rafcinaya buu leeyahay. Eeg, yejlisu markaa tidhi ayaa yejlisuda rafcinaya buu kisaa'i leeyahay. Yaada lafteedaa rafcinaysa buu ku leeyahay kisaa'i. Waa lala yaabayo, waxaa lagu yidhi markaan lan yejlisa idhaa, lan yejlisa, lan yejlisa sow ma nasbisna? Lan yejlisa yaa nasbinaya? Lanta sow maaha? Dee xarfulmudaaracadii aad tidhi waxbuu rafciyaa wuu ku jiraaye, haddana ha rafciyaa lagu yidhi. Hadalkaagan waxa ka dhalanaya baa la yidhi kisaa'iyow mudaaricu inuu weligiiba marfuuc ahaado oo mudaaric mansuuba iyo mudaaric majzuuma la waayo. Waayo xuruuf anaytudu ma mar bay ka baxaysaa? Kol hadduu yidhi xuruuf anaytu baa wax rafcisa, dee mar kastay joogto ha rafciso, weligeedna way joogtaaba. Inuu weligiiba marfuuc ahaadaa ka dhalani hadalka kisaa'i. Dahaba wuxuu ku tegey ashaykhu sheekhii alkisaa'iyu kisaa'i la odhan jiray ilaa ana raafica almudaarici mudaarica ka rafcinaya huwa isagu axrufulmudaarici waa mudaarica xuruuftiisii allatii taasoo taqacu dhacaysa awalalficli ficilka bilowgiisa, ficilka awalkiisa xuruuftan dhacaysa ayaa wax rafcinaysa buu. Warudda waa la radiyey aydane, waxaa lagu radiyey biana juz'a shayi shayga juskiisu laa yacmalu kuma camal falo fiihi shayga dhexdiisa. Shaygu iskuma camal falo. Sidee baad u leedahay yejlisu iyada israfcinaysa? Ma shay isku camal falaa jira? Iminka dhakhaatiirteennan hadday bukooto ma inuu isbaarayaad moodaysaa? Dhakhtare eligeeyuunbu odhan orse odigii dhakhtar ahaa. Dee shaygu iskuma camal falo, shaygu isma ahmini maaye isagu, shaygu iskuma camal falo oo yejlisu iyadaa israfcinaysa sheekh kisaa'iyow lagaama yeelayaa la yidhi. Qaacidaa jirta odhanaysa bianna juz'a shayi shayga juskiisu laa yacmalu kuma camal falo fiihi shayga dhexdiisa, isagu iskuma camal falo. Sidee baad xuruuf anaytu baa isku camal falo ayaa ku rafcinaysa noo odhan? Waliannahu waa sabab labaadoo loo diiday. Waliannahu shanigu waxa weeye yalzamu waxa ka dhalanaya min haadaa kan alqowli ee qowlka ah xuruufu anaytuda ayaa wax rafcinaysadaa uu kisaa yidhi waxa ka dhalan an yakuuna inuu noqdo almudaaricu mudaaricu marfuucan la rafciyo daa'iman weligii, weligiiba inuu rafcisnaadaa ka dhalanaysa. Waa liluzuumi axrufi lmudaarici mudaarica xuruuftiisa laazimidiisa fiihi mudaarica ay laazimayaan. Wahaadaa kan inuu mudaaricu weligii marfuuc noqdo mimaa kiibuu ka mid yahay lam yaqul uuna ku qowlin bihi isaga axadun qofna, weligii qof ku hadlayna lama arag. Mudaaricu waa marfuuc qof yidhi weligiiba lama arag, hadalkiisana kaasaa ka dhalanaya. Laazimu lmadhab hal huwa min almadhab waa masala khilaafiya. Nadama waxa afartii madhab ee caamilka mudaarica ma aragnay culima? Afartii madhab ma horta ma haynaa? Qolada koowaad oo kuufiyiintii maxay yidhahdeen? Waana madhabka muctamadka ahe, litajarudihi can naasibi waljaazimi. Qolada labaad oo basriyiinta badankoogiina maxay yidhahdeen? Lixuluulihi maxalla lismi. Qolada saddexaadna maxay, Thaclab iyo Zajaaj, maxay yidhaahdeen? Limushaabahatihi alisma. Kisaa'ine muxuu yidhi? Marfuucun biaxrufi almudaaraca ama biaxrufi almudaarici. Afartaa madhab afartaba gabay baa lagu tiriyey. Nadama waxaa nadmiyey haadihi tan alawjuha ee wejiyada ah ashaykhu shaykhii Muxamedu Saamaraani la odhan jiray likay yuxfada si loo xifdiyo ayuu u nadmiyey oo faqaala wuxuu yidhi:
والرافع الغابر كونه عري من ناصب وجازم، وقد يرى قائله الفراء مع أخفشنا، واختاره ابن مالك ومن عنا. قيل حلوله محل الاسم في زيد يفي في العهد موضعا وفي
Lilbasriyiina hada yabtulu bimithli ma ara aladii yamtathilu. Waqiila nafsu shabahin lilismi daa maqaalu thaclabin wazajaajun kada. Warudda daa biannahu tasababa bishibhi ismin falidaka ucriba. والرابع المنصوب للكساء رافعه الأحرف هذا الناء، إذ لم نجد من علماء ناقلا من كون جزء شيء فيه عاملا، لكن ذا الخلاف لا يزيد علما فالاستقصاء لا يفيد. Wuxuu ku yidhi sheekh, waad aragtaa gabayga, wuxuu ku yidhi waraaficulghaabiri, ereyga haabirihi waa aldaada oo haabir waxa tegeyna waa la yidhah, waxa soo socdana waa la yidhah. Hadda wixii soo socdo mudaaric baa looga jeedaa, ilan mudaarica wax soo socda. Waraaficulghaabiri mudaarica ka rafcinayaa kownuhu ahaantiisa weeyaan cariyan mid qaawan uu yahay, min naasibin ku nasbiyo ka qaawan, wajaazimin iyo ku jasmiya. Cariyantaasi waa maxay? Waa litajarudi min annaasibi waljaazimtii. Waqad yuraa waa lagu ogaanayaa qaa'iluhu ka ku qowlaya alfaraa'u farre ayaa lagu ogaanayaa oo maca akhfashina akhfashkeennii la socda. Sheekhu waa basri, farriya akhfash muxuu kuufiyiinta uga tegey? Waa basri, xagga basriyiinta dee labadana laga hayaa. Wakhtaarahu waxaa doortay qowlkan ibnu maalikin, ina Maalik baa doortay, iyo waman canaa cidda qasadkale, ragga qasadkale ee wax u qasto oo dhanna qowlkan ay doorteen. Halkaasi waa madhabkii koobaad, labadaa bayd buu kaga hadlay. Waraaficulghaabiri mudaarica ka rafcinayaa kownuhu mudaarica ahaantiisa weeyaanuu yahay cariyan mid qaawan, mid naasibin ku nasbinaya ka qaawan, wajaazimin ku jasminayana ka qaawan. Waqad yuraa waa lagu ogaanayaa qaa'iluhu ka ku qowlaya alfaraa'u farre ayaa lagu ogaan oo maca akhfashina akhfashkeenna miciisii ah. Wakhtaarahu waxaba doortay qowlkaa ibnu maalikin, ina Maalik baa doortay, iyo waman canaa cidda cinaayoota ee qasdaysa. Qiila waxaba la yidhi xuluuluhu degiddiisa weeyi maxallal ismi meel ismi uu degayo fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa aad ku qowshay zaydun zayd yafii wuu oofinayaa filcahdi ballanta dhexdeeda. Zaydun yafii, yafiidana mudaarica mawdica wafi wafiyun oo ismi ah, zaydun wafiyun bay ahayd moogtahay, mawdica wafi wafi meesheedii ayay degtay, wafiyun mid wafiyo wax oofinaya ayay meeshaysii degtay. Lilbasriyiina basriyiintii ayuuna u sugnaaday qowlkani oo qoladaa xuluuluhu maxalal ismi tidhi, xuluuluhu maxalal ismi waa basriyiinta. Qiila waxaa la yidhi xuluuluhu degiddiisa ayaa rafcinaysa maxalal ismi meel ismi uu dego fii qowlika qowlkaaga aad ku qowshay zaydun zayd yafi wuu oofinayaa filcahdi ballanta dhexdeeda mawdica wafi wafi meesheedii ayuu degay. Gabayga dartii baa loo leeyahay waa wafiyun oo yadu ay shadan tahay. Lilbasriyiina basriyiintii buuna u sugnaaday. Wahaadaa kan basriyiintu yabdulu baatil buu noqonayaa bimili qowlika qowlkaaga oo kalu baatil ku noqon aad ku qowshay maa araa ma arkayo alladii kii yamtailu dirmayey. Ereygaa yamtailu waa ficil mudaaric, haddaba waa ficil mudaaric oo marfuuca, saw sila ma aha. Dee maadaamuu silo dhacay halkani mayadaa ismi u gaara ama meel ismi ah yamtailuda alladii islada dabadeed mayadaa ahaan jirtayba. Waqiila waxaa la yidhi waa madhabka saddexaade nafsu shabahin shabihidda nafteeda ayaa rafcinaysa lilismi ismi la shabaho, ismi buu shabahay. Hadalkan yaa watay talow? Daakani maqaalu thaclabin thaclab hadalkiisii weeyi. Wazajaajun zajaajna kadaa thaclab oo kale weeyaan oo thaclab buu la mid yaho, thaclab iyo zajaaj baa yidhi waa lishibhihi alisma. Waqiila waxaa la yidhi nafsu shabahin shabihidda nafteedaa rafcinaysa lilismi ismi uu shabaho. Daakani maqaalu thaclabin thaclab hadalkiisii weeyi. Wazajaajun zajaajna kadaa kaasoo kale weeye. Warudda waxaa lagu radiyey oo lagu diiday biannahu kani tasababa wuxuu sababsaday bishibhi ismin ismi shabihiddii buu sababsaday. Falidaaka kaa dartii ismi shabihiddaasi ucriba waa kii loo icraabay. War ismi shabihiddu icraabka guud bay keentaaye rafcaha gaar ahaantiisa ma keento ayaa la yidhi. Kaasaa horta icraabka guud. Warudda waxaa lagu radiyey daakan biannahu isagu tasababa wuxuu sababaystay bishibhismin ismi shabihiddii buu sababaystay. Falidaaka kaa dartii baaba ucriba loo icraabay. Kaa u sababaystay waa ka icraabka keenay ee rafcaha kii keenay ma aha. Waraabicu qowlka afraad almansuubu ee loo nisbaynayo lilkisaa'iyi sheekha Kisaa'i qowlka afraad ee loo nisbaynayaana raaficuhu ka rafcinaya alaxrufu waa xuruufu anaytudii. Kisaa'i baa yidhi xuruufu anaytu baa rafcini. Haadaa kan haddaba xuruufu anaytudaa rafcinaya ina leh naa'in waa mid baciid ah oo aad u fog.
Maxaa sababay? Id lam najid, maanaan helin, min culamaa'a, culimada kamaanaan helin, naaqilan, mid soo guuriya, min kowni jus'i shayi, shayga juskiisa ahaantiisa, caamilan, mid ku camal falaya, fiihi, shaygii uu ahaado. Culimada weli lagama maqal nin odhanaya shay baa isku camal fali karaa. Id lam najid, maanaan helin, min culamaa'a, culimada kamaanaan helin, naaqilan, mid soo rara, min kowni jus'i shayi, shayga juskiisa ahaantiisa, caamilan, mid camal falaya uu yahay, fiihi, shayga dhexdiisa ku camal falaya. Laakina daakan alkhilaafa ee khilaafkiihi laa yaziidu, ma soo kordhinayo, cilman, cilmi badan khilaafkani ma soo kordhinayo. Falistiqsaa'u, gungaadhka la gungaadhaya tix raacaysaa, laa yufiidu, faa'iido ballaadhan kuuma xambaarsana. Halkaasuu kaga baxay sheekheenani oo wuxuu ku leeyahay yejlisu waa ma isbedelaysaa yejlisu haddaad tidhaa caamilka rafcinaya waa tajarud, iyo haddaad tidhaa caamilka rafcinaya waa xuluulu maxal alismi, iyo haddaad tidhaa caamilka rafcinaya waa lishibihi alisma, iyo haddaad tidhaa caamilka rafcinaya waa biaxrufi almudaaraca, ma isbedelaysaa? Dee faa'iido muuqata male. Khilaafku waxa fiican inuu faa'iido muuqata leeyahay, faa'iido muuqata inuu khilaafku leeyahay baa fiican, oo inuu lafdi inuuna aynu macnawi noqdo ayaa fiican. Kolkaa faa'iido badan male buu kuri, iskaga tag. Haye, atadriibaatu waa laylisyo. Maadaama wakhtigu gabaabsi inaga yahay, laylisyada waan macnayni uune, idinku aa ka soo shaqeeya. Atadriibu, layliska, alawalu, ugu horeeya: xadid, waxaad xadidaa, alficla, ficilka, almudaarica, mudaarica ah, wabayin, waxaad caddaysaa, calaamata rafcihi, calaamadda lagu rafcinayo, wa caamilo rafciyo, caamilka rafcinaya, fiima ya'tii, ka soo socda dhexdiisa. Qaala shaaciru, nin gabaya ah gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
أكثر أموالا وأحمل ثقلها وأتركها للوارثين وأذهب.
Wuu fikirayaa ninkani, wuxuu ka fikiray wakhtigiisii oo dhan inuu adduunyo geliyey. Wuu ururiyey, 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 wuu ku dhididay, wuu ku daalay, wuu ku tabcay bahasha. Maxaa dhiman? Muxuu sugayaa? Muu dhammayn karaa hadduu culis yidhaa? Maya, wuu ka dhimanayaa. Dhaxlayaal buu uga tegayaa. Dhaxlayaashaasina abaal uguma qabaan. Inay xusayaanba Ilaahay baa og, inay xasuusanayaan xataa Ilaahay baa og. Wuxuu yidhi: auksiru, miyaan badini, amwaalan, maalalka, ma hantidanun baan ururin? Wa axmilu, haddana ma qaadayaa, fiqlahaa, dembigeegii, culayskeegiina aniga dhabarka lai saari, dembigeegii, xalaal iyo xaaraan waxay ahayd anigu Ilaahay igala xisaabtami layn, anaa soo shaqeeye. Wa atrukuhaa, miyaan uga tegayaa, lilwaarisiina, dadkii dhexlayey, oo waadhabu, aan uga dhaqaaqaa buu yidhi. Wani way adag tahay. Camalku anfacaya inaad samaysato ayaa kuu wanaagsan buu leeyahayoo adan wax adduunyo un inaadan waxaaga wadagelinin. Naxnu, annagu, nabiicu, waan iibinaynaa, asayaarata, gaadhiga. Yashtarii, waa iibsanayaa, Caliyun, Cali, almasracata, beerta. Yadrusu, waa baranayaa, Xusaynun, Xuseen, adiba, dhakhtarnimada. Nadhabu, waan tegaynaa, ilalcamali, shaqada, bisayaarati, gaadhi yar baan ku tegaynaa. Hal tuxibu, ma jeceshahay, asafara, inaad safarto, ilaa Makata, Maka aad u safarto? Nacam, haa, uxibu, waan jecelahay, an usaafira, inaan u safro, ilaa Makata, Maka. Saashraxu, waan sharxi doonaa, adarsa, cashirka, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, tacaala, sarreeye. Atadriibu, layliska, athaani, ee labaad: acid, ku celi, kitaabat aljumal, jumlooyinkan qoraalkooga, ataaliyati, ee soo socda, bacda jacli afcaaliha, ficiladeeda intaad ka dhigtay kadib, mudaarican, mudaaric. Hadalkan dib u qoro, ficilku waa maadiya, mudaaric ka dhig. Hal taraka, ma iska daayey, abuuka, aabbaha, alcitaaba, canaantii badnayd? Horta aabbaha canaantii ma joojiyey? Saafartu, waan safray, alyowma, maanta, ilaa Gebiley baan u safray. Axabba, waa jecel yahay, almu'minu, mu'minku, alikhlaasa, ikhlaaska iyo daacadnimada ayuu jecel yahay. Tarakat, way ka tagtay, alummu, hooyadu, albeyta, gurigii bay ka tagtay. Tanaawala, waa qaatay, almariidu, kii xanuunsanayay, addawaa, dawadii buu qaatay. Atadriibu, layliska, athaaliu, ee saddexaad: iftatix, ku furfuro, kula ficlin, ficil kasta oo mimaa ya'tii, ka soo socda ah, biaxrufi lmudaaracati, xuruufulmudaaracada ku furfuro, kullihaa, dhammaanteed, waaxidan, mid oo tilwa waaxidinka kale ka dambeeya. Uma dacahu, ku dar, fii jumlatin, jumlo, mufiidatin, macna samaynaysa. Wasala, wuu xidhiidhiyey. Itajaha, wuu u jihaystay. Incadafa, wuu u naxay. Wajada, wuu helay. Jalasa, wuu fadhiistay. Mid kaste afar jeer mudaaric ayaad ka dhigi. Xuruufulmudaaracadii: iftitaaxuhu bilhamza, hamse ku bilaabo wasaladii. Asilu, anaa xidhiidhinaya ama gaadhaya. Iftitaaxuhu binuun, nuun ku bilaabo, nasilu. Haye, wowgana waa la xadfaya, ilan bayna caduwatayn bay dhacday wasale wowgeegaasiye. Iftitaaxuhu bilyaa, yasilu. Iftitaaxuhu bilyaa baan soo laba celina, waa bitaa'i. Ta u dambaysa iftitaaxuhu bitaa'i weeyi, waa tasilu weeyi. Aljumla almufiida halkaa yaree u dambaysa ayaad ku qoraysaa markaa jumla mufiida. Atadriibu, layliska, alraabicu, afraad: haatikeen maa yeli, ka soo socda.
Ficlan ficilkeen mudaarican mudaaricoo muctalan buko bilwaawi wow ku buka. Ficlan ficilkeen mudaarican mudaaricoo muctala alaakhiri aakhirka ka buko bilyaa iya ku buka. Ficlan ficilkeen mudaarican mudaaricoo muctala alaakhiri aakhirka ka buko bilalifi alif ku buka. Ficlan ficilkeen mudaarican mudaaricoo saxiixa alaakhiri aakhirka ka fayow. Ficlan ficilkeen mudaarican mudaaricoo min alamhilati tusaalayaashii alkhamsati ee shanta ahayd ka tirsan. Adaa lagaa rabaa intaba inaad keento. Atadriibu layliska alkhaamisu shanaad. Cayinna tus alficl almudaarica ficilka mudaaric wabayin caddee nawcahu noociisa fiima yeli ka soo socda. Anju waan ka badbaadayaa min alqaraqi inaan qarqoomo. Tadiicu way lumaysaa alcasa ushii baa lumaysa. Laa yanaalunii ima soo gaadhayo adan wax dhibihi. Amnacu waan u diidaa aladaa dhibaatada can asdiqaa'i saaxiibadaydaan u diidaa. Saantasiru waan ka guulaysanay cala alcidaa cadowyada faraha badan waan ka guulaysan. Yascubu waxa adag asafaru safar baa adag fi saxaaraa lamadegaanka iyo saxaaraha dhexdiisa lagu safro. Tabluqu way gaadhaysaa adayaaraatu diyaaraduhu almakaana meesha alqaasiya ee aadka u fog fii waqtin waqti bay ku gaadhi muddo qasiirin gaaban. Yuxibu wuu jecel yahay alabu aabbuhu alwalada ilmaha. Ilaa mataa ilaa goorma ayay tabqaa baaqi ahaan almasaabiixu guluubadani muuqadatan iyagoo la shidayo? Guluubadani ilaa goormay sidan unu shidnaan? Yaqra'u waa akhriyayaa Caliyun Cali alkitaaba kitaabka. Qaala Umayata bnu Abi Saltin, wuxuu yidhi Umayata bnu Abi Saltin nin cajiiba buu ah, waa nin jaahiliyo Nebi Maxamed xilligiisii buu ahaayo u isqanciyey uun nebiga aakhiru zamanka inuu yahuun buu isku qanciyey, isagunbaa iska dhaadhiciyey nebiga aakhiru zamankaad noqonaysaa. Nimanka nasaarada iyo ahlu kitaabka horu la sheekaysan jirayoo nebi baa lasoo dirayaa bay ku yidhaahdeen, isagunbaaba isku qaatay inuu nebigaa noqonayo. Maalintii loo sheegay safar buu ahaa in Nebi Maxamed lasoo diray, dharkuu xataa isku dul jeexjeexay, habeenkiibuu hurdo diiday. Ninkani nin imtixaan u ahaa. Eeg, Nebi Maxamed ma rumaynin, isagu ma ogin, ma rumaynin oo mar hadduu isagu isku dhigay inuu nebiga aakhiru zamanka yahay uu noqon waayey, cadaawad baa u gashay. Laakiin gebaygiisa xikmad badan baa ka muuqata.
أأذكر حاجتي أم قد كفاني حياؤك إن شيمتك الحياء مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول.
أأذكر miyaan sheegayaa xaajatii baahidayda ma kuu sheegtaa am qad kafaanii mise waxa igu filan xayaa'uka xishoodkaagaa igu filan ina shiimataka dhaqankaaguba alxayaa'u waa xishood. Qofka xishoodka badan waxuma sheegan karaysid, mar alle markaad u tagto waad ka foorarsanaysaa uun. Kolkaa wuxuu leey baahidayda ma sheegtaa mise xishoodkaa i deeqaya? Adkuru ma sheegayaa xaajatii baahidaydii ma sheegtaa am qad kafaanii mise waxa igu filan xayaa'uka xishoodkaaga ina shiimataka dhaqankaaguba alxayaa'u waa xishood. Atadriibu layliska asaadisu ee lixaad. Udkur waxaad sheegtaa calaamata icraabi haadihi tan icraabteeda calaamadaheega alafcaali ee ficilada almudaaricati ee mudaarica ah. Alcaamilaani labada shaqaale yashtaqilaani way shaqaynayaan. Tajtahidiina waa dadaalaysaa inanay calaa tacalumi darsi cashirka barashadiisaad ku dadaalaysaa yaa Maryamu Maryamay. Haaulaa'i kuwani ya'tuuna way yimaadeen asalaata salaada wahum kusaalaa iyagoo caajisan oo wahsanaya. Waa calaamadaha munaafiqa, moogtahay salaadoo kugu cuslaata waa calaamada munaafiqa. Haaulaa'i kuwani ya'tuuna way imanayaan asalaata salaada wahum iyagoo kusaalaa wahsanaya. Qaala Abulcataahiya, wuxuu yidhi Abulcataahiya ninkii la odhan jiray:
أضيع من العمر ما في يدي وأطلب ما ليس لي في يدي. فعول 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 فعول.
Maanta iska soo baashaal laakiin berri wax baro. Waxa weeye maanta baashaal oo maanta iska meelaha iska soo warwareeg laakiin berri dadaal. Taasuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay udiicu waan dayacayaa min alcumri cumrigayga iyo wakhtigayga waxaan dayacayaa maa kii fii yaddii gacantayda ku jiray. Maantuun baan isogahay inaan joogo maanta, kolkaa haddaan dayaco berri inaan gaadhiyaa ii ballan qaaday. Udiicu waan dayacayaa min alcumri cumrigaygii maa kii baan dayacayaa fii yaddii gacantayda ku sugnaa. Wa adlubu waxaan dalbayaana ma shay baan dalbayaa laysa lii una igu ahaan fii yaddii gacantayda una mulki igu ahaan, waxaanan gacanta ku hayna waan dalbanaya. Qaala Abulcataahiya, wuxuu yidhi Abulcataahiye ninkii la odhan jiray, waa isla ninkan horuune:
أرى الأمس قد فاتني رده ولست على ثقة من غدين.
Waxa weye maanta baashaal berrina dadaal. Kolkaa wakhtigiiba saddex buu ka dhigay: midi waa shalay, midina waa berri, midina waa maanta. Saddexdaa keed maamuli karaysaa? Maantunbaad adu maamuli karaysaa, maanta unbaad adigu maamulan karanaysaa. Wuxuu ku leeyahay shalay way iga tagtay oo ma soo ceshan karayo si aan camal ugu dhiibto, berrina way soo socotaayoo garan maayo inaan gaadhayo.
Maantaan joogaayo, maanta haddaan anu jaaniskan maanta aan haysta haddaan ka faa'iidayn waayo, dee waxa weeye ninaan dee faa'iido u jeedin uun baan ahay. Ataswiif asbaabta inta badan Ibliisku uu adeegsado ayay ka mid tahay berridu. Berri haddii lagu yidhaah, waa asbaabta uu Ibliisku adeegsado ayay ku jirtaa.
أرى الأمس قد فاتني رده ولست على ثقة من غد.
Uxibu waxaan jecelahay an uiica inaan adeeco waalidaya, labadayda waalid, labadayda waalid inaan adeeco jecliya. Yahdi llaahu, Ilaahay baa hanuuninaya, man yashaau kuu doono, ilaa siraadin jid buu ku hanuunini, mustaqiimin toosan. Annahru webigii yejri waa socdaayo, waa qulqulaya. Yafiidu waxa burqanaya ama fatahaya annahru webigii. Nansuru waynu u hiilini alxaqa xaqa, walow kaana haba ahaada ahluhu dadkiisu daciifan kuwa taag daran. Xaqa waynu u hiilin walow dadka haysta haba taag darnaadaane. Atadriibu layliska asaabicu ee toddobaad. Istakhrij waxaad la soo baxdaa min annasi sheekadan kala soo baxdaa maa yeli ka soo socda. Hargeysa ayaan kaga warbixinayaayo, magaaladuba magaalo kale u egaan doontaa, bal hadda waad arki doontaaye. Nin baa beri intuu soo akhriyey buu igu yidhi, "Sheekh, magaaladuba magaalo kale ila noqotay, waa sidee?" Inuu kan ahaa baan umala layliskan. Hargeysa, magaalada Hargeysi, madiinatun horta waa magaalo, jamiilatun qurux badan, jiddan aad u qurux badan. Tushaabihu waxay u eg eg tahay kasiiran wax fara badanoo min mudunilcaalami caalamka magaalooyinkiisa ah, fii xusniha xagga quruxda iyo wa jamaaliha xagga dhalaalkeega iyo wa rawnaqiha xagga iftiinkeegaba. Wayaziidu waxay la dheer tahay, waxay la dheer tahayba magaalooyinka kale. Wayaziidu wuu ziyaadayaa, jamaaluha quruxdeeda ayaa ziyaadaysa, can aglabi almudun magaalooyinka badankood bay ka qurux badan tahay, magaalooyinka alifriqiyati wada afrikaanka ah, magaalooyinkan afrikaanka iyada ayaa ka qurux badan. Wayakuru waa badnaanaya sukaanuha dadka deganna way badnaanayaan fil ayaami maalmahan alakhirati ee ugu sii dambaysay. Berigii Xamar laga soo qaxay baan qorayay qoraalkan. Kolkaa maalmihii Xamar laga soo qaxay bay ahaydoo dee meelo badan baa Soomaalidu iskaga timidoo maalmahan dambe leeyahay dadkaa badnaanaya waa dadkii ku soo qaxay iyo ayaan kolkaa tilmaamayay. Wayakuru way badan tahay sukaanuhaa dadkii deganaa fil ayaami maalmahan ay sii badanayaan alakhirati ee dambe ziyaadatan badasho haa'ilatan aad u daran. Si magaalo aad aad dadkaygu u badanayaan weeyi. Magaalada maxaa ku soo jiidanaya? Dee qofba wuxuu jecel yahay bay indhihiisu qabtaan, qofba wuxuu jecel yahay ayay indhihiisu qabtaan. Wa fiiha magaalada waxaa ku dhex yaalla masaajidu, masaajid baa ku dhex yaalla, caaliyatun ay aad u dhaadheer tahay qibaabuhaa qubooyinkoogu, qubaddu waxa weye minaaradahoogu aad ay u dhaadheer yihiin. Masaajid wada minaarada dhaadheer ayaa magaalada ku yaal, gaar ahaan madaarka markaad ka soo degayso ama halkaa dhakhtarkaa Manhal oo kale haddaad habeenkii istaagto, magaalada si kale kuula egaanaysaaba, gebigeegaba bad baad moodaysaa quruxda markaad sidaa u eegto. Wa fiiha waxaa ku yaalla masaajidu, masaajid, masaajidoo caaliyatun ay dhaadheer tahay qibaabuhaa qubadaheegu. Wa shawaaricu wadooyin baa ku yaalla cadiidatun fara badan. Wa mayaadiinu garoonnaa ku yaalla fasiixatun balballaadhan. Wa xadaa'iqu beeraa ku yaalla khanaa'atun heesaya. Wa qusuurun dabaqyaa ku yaalla shaamikhaatun aad u dhaadheer. Yabniiha waxa dhisaya, horayna u dhisi jiray, almukhlisuun dad daacad ah. Bikadihim dhididkoogay ka dhiseen, cidima caawinin, waa bikadihim dhididkooga ayay ka dhiseen. Wa fii kulli sayfin wakhti kastoo xagaagana xagaa'ana yanzaxu waxa u soo qaxa oo u soo xagaabaxa, yanzaxu waxa u soo xagaabaxa ilayhaa iyada asuyaaxu dalxiisayaasha almuusiruuna maalqabeennada ah ayaa minal aqtaari jihooyinka ka yimaada alqaarisi uu daran yahay barduha qabowgeegu, jihooyinkan aadka u qabow ayaa looga soo dhaqaaqaa. Fa yuqiimuuna waxay degaan magaaladan Hargeysa ayay degaan maa shaa'u intay doonaan, yatanacamuun iyagoo ku raaxaysanaya fii hawaa'iha hawadeedii asaafi ee saafiga ahayd, hawadan saafiga ee warshado wasakheeyaaba ayna jirin. Hadday gawaadhidii inagu yaro bateenoo laga yaabaa inaad wakhtiyada qaar egsaaskaa gawaadhidu inuu ku dhibo. Fii hawaa'iha hawadeedii bay ku raaxaysanayaan asaafi ee saafiga ahayd. Wa jawiha iyo jawigeega ayay ku raaxaysanayaan addaafi'i ee diiran. Hadda wakhtiyadan oo kale waa qabow soo maaha, laakiin sida caadiga ah Hargeysa iyo magaalada Diridhabe la yidhaha ee Etoobiya ku taalla iyo waxa weye magaalooyin isku hawa weeyaan.
Haatikeen maa yedhi ka soo socda arbacata afcaalin afar ficil mudaaricatin oo mudaarica saxiixati alaakhiri oo xagga dambe saxiix ka ah. Halkan ubaad sheekadan ka soo dhex qaado ficlayni laba ficil mudaaricayni oo mudaarica oo min alafcaali ficiladii alkhamsati shanta ahayd ka tirsan. Ficlan ficilkeen mudaarican mudaarica oo muctalan bilyaa iyaa ku buka. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.